Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixin yaab leh ayaa waxa uu qoray jaraa'idka loo yaqaano Haaretz. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa khatar cusub oo halis ah oo wixii hore dhanba ka khatarsan uu ka haystaa Jordan. Maxay tahay khatartan cusub ee hadda Israa'iil haysatay? Yaa waaye kooxdan hadda sidan looga walwalsan yahay oo ay leedahay boqortooyada Jordan wax way ka qaban weysay? Waxa ay awood weyn ku leeyihiin siyaasad, mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid militarin Jordan. Waa kuwee kooxda? Faahfaahin warbixin yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, Xamaas waxaa la leeyahay hadda waxay qortay askar cusub iyo dagaalyahano cusub oo ka garab dagaalamayso Israa'iil. Hore waxay u sheegtay tiro badan oo dagaalyahanada Xamaasa inay dishay, laakiin warkii war yaab laha kada yimid. Yaa arrintaa sheegay? Xaggee lagu qoray? Adaa yaabi doono. Ugu dambayn barnaamijka waxaad ku maqli doontaa qaybta ugu dambayso ninkii isku dayay in uu xalay dilo Donald Trump oo war yaable uu ka soo baxayba. Ninkaas waxaa la leeyahay isagooba u codayba sanadkii 2016. Sidee wax u jiraan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Taariikhduna waa 13-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, waa maalin Isniin ah. Taariikhda kalena ay tahay 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali, waana barnaamijkeenii labaad maantay halkan aan idinkaga soo jeedino. Kuwiinii aana daawanin barnaamijkii subaxnimo ee Kow Somaali Media, dib ayaad ugu noqon kartaa. Waxaynu uga hadlaynay qodobo badan oo ay ka mid yihiin weerarkii Donald Trump iyo xaaladaha Bariga Dhexe, duqayntii Xuutiyiinta iyo qodobo kaloo muhiima. Aanu ku bilowna barnaamijka maantay arrintan yaab kale ee ku aadan xaaladda ka taagan Israa'iil iyo Jordan. Sida warbixinta lagu qoray, Israa'iil waxay walwal weyn ka qabtaa kooxdan hadda doorashada baarlamanka Urdun ama Jordan ku guuleysta, codadka ugu badan ama xildhibaanada ugu badan helay. Waxaa leeyahay kooxdan waa koox loo yaqaano Islamic Action Front. Akhwaan Muslimiinkii ka dhisnaa Masar iyo meelahaasay ka mid yihiin ama gacansaar la leeyihiin baa la leeyahay. Waa awood weyn oo Urdun ama Jordan ka soo baxday. Laba arrino oo khatara ayay leeyihiin baa lalahay. Kooxdan waxay haystaan dad badan oo taabacsan baa laleeyahay, saameynna leh. Waxay haystaan baa la dhahaysaa mid ka mida kooxaha ugu saameynta badan marka laga hadlayo warbaahinta, dhaqaalaha. Intaasoo keliya maahan waxay Israa'iil ka walwalsan tahay. Waxay leeyihiin boqortooyada Jordan oo arrimahan oo kale markay soo baxaan ama kooxaha noocan oo kale markay soo muuqdaan oo Israa'iil iyo looga yaqaano argagixisa iyo dowladaha reer galbeedka, waa sida looga yaqaano, waxay leeyihiin ama u yaqaanaanba way hor istaagi jireen. Laakiin hadda monarchiga ama boqortooyada, sida uu qorayo warbaahintan ama jaraa'idkan, wax way ka qaban weysay oo waxa ay noqotay mid aan hadda waxba ka qaban karin. Boqorka indha fiirsi unbaa kasoo haraa la leeyahay oo xadkii ayay arrinta goosatay. Waxay tusaale usoo qaateen doorashadii hadda codadka ugu badan baarlamanka, xildhibaanada ugu badan ayagaa hadda majority-ka, ayagaa hogaamiyey wadanka marka laga hadlaa baarlamanka. Waxay sidoo kale tusaale usoo qaateen ama warbixintu ay leedahay ninkii maalin dhoweyd West Bank, xuduudda Jordan ay la leedahay Falastiin, West Bank, ninkii weeraray ee maaragtay saraakiisha Israa'iil ku dilay halkaas 8-dii bisha sagaalaad hadda aanu ku jirno, isbuucii hore, ninkii falkaas geystay wuxuu ka imaadaa laleeyahay Jordan, waxaana saameyn ku lahaa ama gacansaar uu la leeyahay baa layidhi kooxdan loo yaqaano Islamic Action Front. Ninkaanuu magaciisa la odhan jiray Mahir Aljazi, intaan la dilin ka hor ninkan wuxuu ahaa baa yidhi truck driver ama baabuurta waaweyn ayuu wadi jiray xamuulka ah. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa baa lahay militariga Jordan uu ka tirsanaa. Ninkasaana wuxuu gacansaar ugu weyn la leeyahay ama saameyn ku leh baa lahay kooxdan ay hadda leeyihiin doorashada baarlamanka Jordan ugu badan ayay kasoo muuqdeen. Marka arrin yaab la haddana meeshan kasoo baxday oo la leeyahay dagaalka Bariga Dhexe wejiga ugu cajiibsan u yeelay dagaalka Qaza Israa'iil ay gashay oo ay ku jirto muddada aadka u badan ee 340 iyo dhowrka cishaa, macnaha sanadka ku dhow. Waxaa la leeyahay waxay ku weysay saaxiibo muhima, waxaana uu meeshan ka saaray baa la dhahay dagaalkan ama uu baabi'iyey Heshiisye ka dhexeeyay Israa'iil iyo dowladaha Carbeed oo saaxiib dhow la ahaa Israa'iil. Dowladahaas waxaa kow ka ahaa baaliyi Jordan. Heshiisyo badan oo Jordan Israa'iil ka dhexeeyay meesha Israa'iil iyadaa ka saarta baa lahay, dagaalkaana ka saaray. Sidoo kale Masar oo muhiim u ahayd xiriirka Masar Israa'iil, dagaalka dhaawac weyn u geystay, waxaana sabab u ah heshiiskii Philadelphia marinka Rafax markay Israa'iil maaragtay ku xadgudubtay oo ciidankeeda ay keentay, mana ka baxeen ay taagan tahay, weliba ay hoolal iyo wax kasii dhisteen. Heshiiska Qaza laga gaarin uu xayiran yahay degitaanka ay soo gashay Israa'iil meeshaas inay ka baxdana ay diidan tahay, Xamaas ay ku adkaysanayso wax heshiisa xabajoojina ma yeelayno, dadka aan haysanana ma soo daynayno ilaa ay meesha ka baxdo maarata Israa'iil. Waxay ka dhigtay baa la dhahaa inuu meesha ka saaray heshiisyadii wadamo Carbeed oo muhiim u ah Israa'iil meeshu ka saaray. Aan usoo noqono marka arrinta ku saabsan kooxdan hadda Jordan cabsida ay ka qabto. Waxay leeyihiin kooxdan inay wada tababaraan ay maaragtay awood u leeyihiin, ciidamada ayay saameyn ku leeyihiin, kooxo badan oo ciidamada ka tirsan xiriir ay la leeyihiin. Baarlamanka hadda waa kuwaana codadka ugu badnaa ama xildhibaanadii ugu badnaa, 31 xildhibaan ay baarlaman ku yeesheen. Waa awood waxay leeyihiin khatar ku ah maaragtay siyaasadda Jordan oo dhan inay la wareegaan. Meeshan cabsi weyn oo Israa'iil waxay u aragtaa inay u baahan tahay boqortooyada Jordan oo arrintaa u istaagi jirtay, iyaga qoray, hadda way ka lagu siibatay. Meesha cabsi kale ayaa kasoo baxday. Horey waxay Israa'iil ula halgamaysa ama culays uu ku haysa, haddaan dib isku xasuusino, Xuutiyiinta Yemen, kooxaha Ciraaq ka tirsan Kataa'ibul Xisbullah, sidoo kale Xisbullah, sidoo kale Xamaas oo Gaza isku haystaan, iyo hadda khilaafkii iyaga iyo Turkiga haddana meel adag gaaro oo wadan ka mid a wadamada saaxiibka la ahaa marka laga hadlayo dunida Islaamka ayuu isna ahaa, xiriirkoodii meel xun ayuu gaaray. Waxaana usii darnayd markii bishan hadda September aan ku jirno gudaheeda la dilay gabar ma aragtay dhalasho Maraykan laakiin asal Turkiyad ah oo isbuucan lagu duugay Turki, kadib markii halkaa meydkeeda loo keenay. Arrimaha bulshada u dhaqaaqdaa la oranayay, ay sheegeen militariga Israa'iil si aan ugu talagal ahayn gabadha in loo dilay. Qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga, laakiin Bariga Dhexe waxbaa ka soo socdo, lama garan karo waxay noqon doonto iyo meel ay ku dambeyn doonto. Intaynu qodobada kale u gudbin, waxaa jiro xaalad Israa'iil dhexdeeda hadda ka taagan, laakiin waxaa noo soo socda qodobadii ninkii Donald Trump xalay la yiri wuu weeraray oo isaga u codeeyay, saan hadda ay sheegnay. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa, bal aanu ka bilowno intaanu u gudbin Xamaas oo iyadana maaragtay askar cusub ee qoratay la leeyahay oo maaragtay uu sheegay mid ka mid a madaxdeeda. Laakiin maxay tahay xaaladda ka dhex taagan Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, sida warbaahinta ay qorayso, Yoav Gallant iyo Netanyahu? Yoav Gallant iyo Netanyahu hadda waxaa soo baxay war sheegayso in maaragtay Netanyahu uu rabo in uu hawada ka saaro Yoav Gallant ama uu rabo xilka inuu ka qaado, uu ku bedelo mid kale oo siyaasiyiinta Israa'iil aada caan uga oo leedahay Gideon Saar. Gideon Saar isaga inkastoo arrintaa iska fogeeyey, haddana Netanyahu qorshahaas wataa. Waxaa marka arrintaa Netanyahu garab ku siinaya, dhowr jeerna usoo jeediyey, wasiirka ammaanka ninka u qaabilsan Israa'iil ee loo yaqaano Itamar Ben-Gvir. Itamar Ben-Gvir wuxuu leeyahay xal aan ahayn Yoav Gallant in la cuno meeshaan ma jiraan. Waxaa dagaalka ula dhaqaaqi la'yahay, guul loo gaari la'yahayna Yoav Gallant qaybka. Yoav Gallant wuxuu hadda kasoo horjeedaa dagaalka Gaza inuu socdo, waana ninkii dadkii ugu horreeyay u ololeynay ahaa. Yoav Gallant hadda muxuu rabaa? Yoav Gallant wuxuu rabaa, sida aan barnaamijkeeni hore saaka aan ku sheegnay, wuxuu rabaa dagaalka in loo wareejiyo xagga iyo Lubnaan oo u arkaa Xisbullah inay tahay khatarta ugu weyn hadda Israa'iil ay wajahayso. Deegaano badan oo waqooyiga Israa'iil ku yaalana laga qaxay waaye. Marka laakiin Netanyahu waxa uu leeyahay mustaqbalka dhow wuxuu rabaa inuu hawada ka saaro Yoav Gallant. Waan arkaynaa khilaafka dhexdooda oo meel adag marayo waxa uu ku dambeeyo. Qodobka Xamaas intaan u gudbin iyo qodobada kale oo uu ka mid yahay weerarkii Trump, waxaan rabaa inaad sakaneed geliso barashada Qur-aanka, saaxiibadan aad la wadaagto.
Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka.
Sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Aan u galno qodobka quseeya ninkan Donald Trump xalay weeraray ee magaciisa Ryan Wesley oo 58 jir ah. Wuxuu u codeey baaray 2016 Donald Trump. Meeshaan war yaab lahaa ka jiro. Ninkii asaga u codeeyay ayaa hadda loo xiray ama loo haystaa oo maxkamadda soo taagi doonaa waqtiyada hadda dhow ee soo socda. Booliiska, gacanta booliiska Maraykanka Florida ayuu ku jiraa, waa la hayaa. Ninkan Donald Trump wuxuu weeraray xalay fiidkii hore xilliga Maraykanka, isagoo goobtiisa golfka ama uu ku ciyaaro ee uu ku nasto joogo. Waxaa la maqlay beeri meel god ah oo u dhow Donald Trump ninkan dhaqdhaqaaqiisa qofaa arkay. Hay-adda maaragtay Secret Service-ka ama hay-adda ammaanka Maraykanka, nabad sugidda ayaa loo sheegay. Markii loo sheegay, isla markiiba ninkii xabadaa lagu furay meesha. Marka xabadaha ay ka dhaceen, isagii isku xabadeeyeen Secret Service-ka, waa meel Donald Trump aada ugu dhow baa la dhahay. Markii dambena, saan barnaamijka hore ku sheegnay, meesha waxaa laga helay kaamiro GoPro ah, boorsad iyo qore AK-47 ah. Ninkan page-kiisii marka la galay, waxaa hore loo sheegay inuu maarata Ukraine u ololeyn jiray, Ukraine aada u taageersanaa. Markii 2016 kadib dagaalka Ukraine, Donald Trump uu aada uga soo horjeestay, oo ololihii dambe iyo ayaamihii dambe Donald Trump aada ugu ololeynayay in dagaalka Ukraine uu joogsado. Ninkan waa dadka aadka ugu ololeynaya Maraykanka inay galaan Ukraine. Ninkan sidoo kale, saan barnaamij hore ku sheegnay, Israa'iilna aada uga soo horjeeday. Marka sheekada yaab kale ee ninkan arrintiisa hadda ku hareereysana waxay tahay, ninkan wiil uu dhalay ayaa waxa uu sheegay aabihiis inuusan ahayn dilaa, nin khatara, nin halisa inuusan ahayn. Donald Trump inuu dilay waxaas inuusan aabihiis maarata u malaynayn inuu qorshihiisa qayb ka yahay. Laakiin wuxuu dhahay, aabbahay Donald Trump dabcan ma jecleen buu dhahay, sida annagoo dhan aan u jeclayn. Warbaahinta qorayso, aabbahay jacayl uu qabay Donald Trump ma jirin, bal annagoo dhan baa neceb buu dhahay Donald Trump. Laakiin in la dilo ama si violence ama dhibaato la geysto, aabbahay nin noocaasa ma ahayn buu dhahay. Marka sheekada yaabka laa waxa ay tahay, Oran wiilka uu dhalay isaga, Orban Victor mahan aan yidhaahdo, Oran baa lahaa wiilku isaga dhalay, ayaa arrintaa ka hadlay. Marka sidaas aabihiis u difaacay. Marka ninka kale magaciisa aan ninkan isku qalday, Oran iyo Orban baa. Orban Victor waa madaxweynaha maarata dalka Hungary, dadkii ka hadluu ka mid yahay. Madaxweynaha Hungary waxaa la sheegay qaab ahaan inay Donald Trump isku siyaasad yihiin. Hadal marka loo arkay siyaasad inay ku jirto, dad badan oo reer Maraykan ay ka falceliyeen, ayuu madaxweynaha soo qoray. Madaxdii islamarkii ka falceliso ka mid ahaa. Orban Victor wuxuu yiri, waxaa hadda iska cad buu dhahay, sidoo X uu ku qoray ama barta Twitterka hore loo oran jiray uu kusoo tweet gareeyey, shaki kuma jiro nolosha Donald Trump khatar inay ku jirto tan iyo inta doorashada laga gaaraa. Waxaan ugu ducaynaynaa buu dhahay, sidoo isagu dhahay, nabadgelyada madaxweynaha. Isla markii dadkii ka falceliyey, waxaa la yidhi, adiga siyaasadda dalkeena maxaa kaa galay? Taada u daryeel. Waxaa tahay mid uu keensaday Putin. Marka waxaa lagu asaga iyo Donald Trump iyo waxaa la yidhi siyaasad ahaan dhinaca Ukraine way ka yara fogyihiin, dhinaca maaragtay Putin ay xigaan. Sidoo kale waxay iskaga dabeecad ka yihiin baa la qaxooti nacaybka. Waayahay, arrimahaas oo shaki badan uu ku jiro barnaamijyada dambe ayaan iskula eeganaa. Laakiin waxaa yaab leh, isla markiiba Donald Trump ninkan uu weeraray, qiimeynta dadka iyo sharafkiis kor u kacay, hadalku asaga dhaardar kor usii qaaday. Isla markii wuxuu isaga la soo booday, waa nabad qabaa, waa nabad qabaa. Ma ayaantii horena gacanuu saas u taagay oo ku muujinaa inuu macnaha geesinimo uu muujinaa kartay. Haddana wuxuu ku dhawaaqay, waa nabad qabaa, weligay dhulka ima dhigi doonaan kuwa raba inay hoos ii dhigaan uu dhahay. Isla markiiba dadkii waxa waaye bini aadamka qofka dhiban inta badan waa lala dareemaa, waa lala caadifoodaa, waa lala ka maaragtay kacaa.
Taas hadda fursad bay u tahay baa layidhi Donald Trump. Waaye siyaasadda ogtahay Maraykanka wadamadaas u shaqeeyaa lama fahmi karo, farsamo badanaa jirto. Qodobka ugu dambeeyo, Xamaas Israa'iil waxay dhehaysay askarteeda u badan 17,000 aan ka dilnay, laakiin sheekadii 30,000 inay haystaan ay sheegteen ciidamada. Waxaa sheegtay Israa'iil aa dhahayso total ciidamada Xamaas ay haysato waxay ahayd bay dhaheen 30,000, laakiin waxaan ka dilnay 17,000. Sheekada yaabka laha waxay tahay, Israa'iil waxaa lahay tirada aa ka dishaan Xamaas waa taqaaniin, laakiin tirada shacabka ma taqaaniin, ma naqaanay dhahay in shacab ku dhimatay. Hay-adda caafimaadka Qaza markay sheegtana way diidayaan. Hay-adda caafimaadka Qaza waxay dhahdaa in ka badan 40,000 baa dhimatay, 100,000 dad gaaraana way ku dhaawacantay. Israa'iil way diidaa arrintaa. See ku ogaataan dadka aad dishaan inay yihiin Xamaas? Waayo qodobka marka aanu kusoo qaadanayna qaybtan waxaasoo dhan maahan. Ninka loo yaqaano Osama Hamdan oo ka tirsan maamulka ama madaxda ugu sarreysa Xamaas, gaar ahaan qeybta wadahadaladii u qaabilsan, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa war yaab la sheegay. Isagoo Istanbul ku sugan, Xamdaan waxa uu yidhi dagaalyahanadeena qaar baa ka dhintay, laakiin kuwa aan qornay hadda ayaa waxa ay ka badan yihiin 100% kuwii la dilay. Macnaheedu waxa waaye dad Falastiiniyiina ayaa dib ciidan ahaan isku qoray oo kusoo biiray baa laleeyahay Xamaas. Tiradii markii ay hoysteen tiro ka badan ayay. Sidoo kale wuxuu sheegay dhaqaale ahaan inay awood u leeyihiin, iska daa inay hadda daciifeen ama hoos u dhaceen, intii ay dagaalamayeen in 10 jeer ka badan inay dagaalka kusii jiraan. Meeshan waxaa leeyahay marka sheekadii ahayd Israa'iil ay sheeganaysay, gaar ahaan wasiirka difaaca u dhahayay Yoav Gallant dha, warbaahintan way qoraysaa, wuxuu yidhi awooddii Xamaas ee 7dii Oktoobar weerarka soo qaaday ma jirto, dhulkaan dhignay. Waana sababta ugu celinaya inay u baahan yihiin inay Qaza ka baxaan ee aadaan dhinaca iyo Lubnaan. Marka wuxuu leeyahay maadaama dadkan aan daciifinay oon awooddooda dhulka dhignay, tabar aysan lahayn oo tacbaan ay yihiin oo ay ka taallo, waxaan u baahannahay buu leeyahay inaan Qaza iskaga baxno. Laakiin Xamaas waxay leedahay war markii hore haddaa ka dhaqaalo badannahay, haddaa ka awood badannahay, haddaas dagaalka rabnaa inaan sii wadno. Waxaa la leeyahay xaaladda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa Bariga Dhexe. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maantay oo Isniina, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.